Waxaa intiini la socotay 3dii bishan Sebtembar fagaaraha Tiananmen Square ee magaalada Beijing ku qabsoomay bandhig ciidankii abid ugu weynaa ee uu Shiinuhu ciidankiisa soo rigeeyo, waxaana lagu maamuusayey sanad guuradii 80aad ee markii ay Shiinuhu iska xoreeyeen dalka Jabaan oo tacadiyo badan u geystay. Rigada ayaana sidoo kale dabcan Shiinuhu kusoo bandhigay hub badan oo casri ah, waxaana ka mid ahaa kan ku shaqeeya hanaanka loo yaqaano shucaaca laysarka. Yeerkeeda dalka Sacuudiga ayaa saluugay laysarka uu sameeyo Shiinuhu. Sacuudiga ayaa dabcan ka mid a dalalkii ugu horreeyey ee iibsaday hanaanka daafaca laysarka ee Shiina sameega ah ee loo yaqaano Sky Shield, oo loogu talagalay gaar ahaan inuu la tacaalo daroonka si loogu dhowraariyo meelaha muhimka ah ee Sacuudiga iyo xitaa hubka daafaca cirka ee qaaliga ah sida Patriot ee uu Maraykanku sameeyo ee dalkaasi Sacuudiga. Balse markii hanaankan laga howlgeliyey cimilada kulul ee dalkaasi Sacuudiga, waxaa soo baxay iimo badan. Hanaanka Sky Shield waa lakabyo kala duwan oo daafac oo loogu talagalay inuu daroonka kula tacaalo xoog iyo xeelad intaba, waxaa loo yaqaano hard kill iyo soft kill intaba. Waxaana halkii qaybba ay ka kooban tahay ilaa afar gaari oo kale ah 3D TWA radar, oo ah raadaarka casriga ah ee loo yaqaano Active Electronically Scan Array ama AESA, oo isaga oo aan jeesjeesan wax ka arki kara 360 digrii. Laba gaari oo ah JN 1101 oo loogu talagalay inay tashwiishiyaan daroonka, sidoo kalena leh awood qabasho, iyo ugu dambeyn laysarka weyn ee loo yaqaano Silent Hunter Laser Directed Energy Weapon oo loogu talagalay inuu si toosa u gubo daroonka. Waxaana raadaradina awood u siinayaan hanaanka inuu beegsado islamarkaana uu tashwiish ku furo bartilmaameedyada la beegsanayo, taasoo ka dhigaysa hal xirmo oo difaac oo isku xiran. Waxaana Sacuudigu uu hanaanka Sky Shield u iibsaday inuu iskaga difaaco daroonada aanay cidina wadin ee marka qaarkood lagu beegsado kaabayaasha muhimka ah ee dalkaasi. Balse hanaankan oo markii la rakibayey ay tijaabiyeen khubaro Shiinays ah ayaa markii dambe ee la howlgeliyey waxa uu muujiyey natiijooyin kooban marka ay timaado xaaladda howlgal, taasoo aada uga hooseysa heerkii laga filayay bandhig ahaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka milatariga Sacuudiga oo aan magaciisa la carabaabin ayaana yidhi tii ay jirto inuu bandhig xoogan ka sameeyey intii lagu jiray tijaabooyinkii, markii xaaladdu dhab noqotay agabka Sky Shield waxa uu muujiyey wax ku oolnimo ka hooseysa sidii la ballan qaaday. Laysarka Silent Hunter oo ay samaysay sharikadda Chiniiska ah ee China Electronics Technology Group Corporation, CETC, gaar ahaan waxaa la sheegay inay qabsatay cillad ka dhalatay deegaanka Sacuudiga ee aadka u kulul. Meelaha qaarkood waxay qaadanaysay 15 ilaa 30 daqiiqadood in shucaaca lagu ligo ama lagu shiisho bartilmaameedka ama daroonka ilaa uu marka dambe ka gubo, sida uu sheegay sarkaalku. Waxaana waxyaabaha gacan ka geystay bandhigxumada agabkan uu Sacuudiga iibsaday ka mid ah dambaska iyo ciidda dalka Sacuudiga oo aada u daciifisay dhudihii laysarka iyo sidoo kale bikaacyadii uu wax ku bartilmaameedsanayay oo ay ciiddu malaha indhaha ka riday. Sidoo kale agabkan ayaa markii uu muddo dheer yaalay lamadegaanka kulul ee Sacuudiga, waxaa hanaanada ku rakiban khasab ku noqotay inuu agabka qaboojiyo halkii uu isagu wax ridi lahaa kuleelka jira awgii. Waxaa intaa dheer in hanaankani u baahan yahay dhul fidsan si bikaacyadiisu ay wax u arkaan, taasoo ah xaalad aan suurtagal ka ahayn ama ku adag dalka Sacuudiga oo ah dhul kala sarreeya oo buuraley ah marka degaan ahaan la eego. Balse wax kasta eber ma qorin oo waxaa jiray meelo lagu ammaanay shucaaca laysarka Shiinaha ee Sky Shield, waana qaybta tashwiishka oo la sheegay inay aada u wanaagsanayd. Waxaana intaa lagu daray in daroonadii la beegsaday lagu dilay hanaanka tashwiishka ee loo yaqaano JN 1101. Yeelkada saraakiisha Sacuudiga ayaa Beijing weydiistay inay ku laabato oo ay saxdo hanaanka Sky Shield si loogu isticmaali karo deegaanada kulul islamarkaana siigada badan sida Sacuudiga. Waxaana sheegeen inta taa laga saxayo inay adkaan doonto in Silent Hunter lagu adeegsado deegaanada leh baxaaliga iyo cimilada Sacuudiga oo kale. Arrintan ayaana muujinaysa meelaha uu iimaha ku leeyahay laysarka Sky Shield ee dalka Shiinaha, oo walow uu yahay mid ay rakhiis tahay in la iibsado islamarkaana uu shiishkiisu wanaagsan yahay haddii uu meesha ku habboon helo, misna baylaha u ah xaaladaha degaaneed sida kuwa Sacuudiga, oo iminka hanaanka difaaca danabeed sida tashwiishku uu u yahay muhim ama lafdhabar marka ay timaado iska dhicinta daroonka oo noqday ifafaalo cusub oo madax xanuun ku haya daafaca cirka dalal badan oo dunida ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.